Gabadh dhaga fudud oo xabiibii taqaan, mar kastoo loo yeedho oo indhaha looga yeedho ama carabka looga yeedho ama gacanta looga yeedho ama ishaaraba loogu yeedho, waa gabadha hadafkeedu uu yahay inay maqasho, dhahdo "Haye xabiibi, xaadir xabiibi." Idan gabadh aan muran la badnayn oo aan madax adkayn waa inuu yahay qof maskaxdaada ixtiraamaya, dadnimadaada ixtiraamaya, ku xaqiraynin, hoos kuu dhigaynin, ku yasaynin, madaxa aad u saaran tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu weydiiyey: waxaad ii sheegtaa afar qodob oo gabadhi markay kulansato guriga uu noqonaya raaxo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo raynrayn iyo wax alla wixii wanaag oo dhan iskugu keenaya. Waxaa kalood ii sheegtaa afar qodob oo wiilka haddii laga helo ama ninka laga helo guriga uu noqonaya sidii aan horay u soo sheegay. Jawaabtuna waa sidan kooban ee soo socota. Waxaana ku hormarayaa ninka ayaan ku hormarayaa. Gabadhay, markaad doonayso gurigaagu inuu noqdo guri barwaaqo ah, way badan yihiin waxaa guriga barwaaqada ka dhiga eh, laakiin khibradayda afar baan kugu soo koobaya. Kow, inuu leeyahay, inuu yahay nin diin leh oo Ilaahay ka cabsanaya oo xuquuqda iska ilaalinhaya, kitaabka Ilaahayna kala furaya, wejigiisana dhulka dhigaya, carabkiisana adkaarta iyo tasbiixda kaga wardinaya. Kaasi waa xagga diinta, waa muhiim. Qof aan diin lahayn adigana kuma daryeeli karo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waa inuu fahmi karo sida mas-uuliyadda loo xumbaaro, naftiisa mas-uuliyaddeeda, adiga la nool oo xaaski ah mas-uuliyadda ka saaran asaga dushiisa saaran ee adigu aad ku leedahay, hadday noqoto awlaad inay yimaadaan, hadday noqoto dhaqaale iyo maal, hadday noqoto qaraabo iyo qoys, hadday noqoto mustaqbal fog iyo mid dhow. Waa inuu garanayo mid mas-uuliyadda qaabka loo fahmo ama qaabka loo qaado mid garanaya waa inuu yahay. Qodobka saddexaad waa alixtiraam. Waa inuu yahay qof maskaxdaada ixtiraamaya, dadnimadaada ixtiraamaya, ku xaqiraynin, hoos kuu dhigaynin, ku yasaynin, madaxa aad u saaran tahay. Ixtiraam baa la yidhaahdaa, qadarin iyo weynayn iyo ixtiraam qof kuu hayo waa inuu yahay. Qodobka ugu dambeeya waa inuu yahay qof gacantiisa iyo jeebkiisu isyaqaanaan, yacni qof deeqsi ah oo gacan furan, hadalka deeqsi ku ah, gacanta deeqsi ka ah, qalbiga deeqsi ka ah, adiga deeqsi ku ah, ilmahaaga deeqsi u ah, ehelkaaga deeqsi u ah, gurigaaga deeqsi u ah, qof dhan walba deeqsi ka ah. Maalan oo xagga waktiga deeqsinimo u baahan yahay, oo caqligu deeqsinimadu u baahan yahay, oo waxqabadku deeqsinimo u baahan yahay, oo jeebkuna deeqsinimo u baahan yahay. Haddaad doonayso gurigaagu inuu kuu dego, afartaa qodob ka baadh baan ku leeyahay. Waxaan isleeyahay wiilkuna wuxuu jeclaan lahaa inuu ogaado gabadha uu doonayo inuu ku dego. Ayadana afar baan u sheegaynaa. Kow qodob way wadaagaano, waa xagga diinta. Gabadh cibaadaysataa, gabadh Qur'aanka aqrida, gabadh salaatuleylka tukata, gabadh soonka ilaalisa, gabadh carabkeeda ilaalisa oo diinta ku ilaalisa carabkeeda, oo diinta ku ilaalisa indhaheeda, oo diinta ku ilaalisa sharafkeeda. Horta taasi waa qodob weeye aakharo ku xidhan, waa qodob. Qodobka labaad waa ayadana alixtiraam. Gabadh ayadana ixtiraamaysa zawjkeeda, qadarinaysa madaxii reerka inuu yahay, garanaysa agteeda uu ka wen yahay, indhaheeda uu ku wen yahay, qalbigeeda uu ku wen yahay, hadalkiisu uu ku wen yahay. Ixtiraamkaasna jacayl baa ka dhashaa. Qodobka kale waa maxay? Gabadh dhaga fudud oo xabiibii taqaan, mar kastoo loo yeedho oo indhaha looga yeedho ama carabka looga yeedho ama gacanta looga yeedho ama ishaaraba loogu yeedho, waa gabadha hadafkeedu uu yahay inay maqasho, dhahdo "Haye xabiibi, xaadir xabiibi." Idan gabadh aan muran la badnayn oo aan madax adkayn.
Oo latifan oo jilicsan oo macaan oo zawjkeeda maqlaysa, ayadana waa mida, waa qodobka saddexaad weeye. Qodobka afraad waa annadaafa. Gabadh nadaafad meesha ugu dambaysa, ninkana waa laga rabaa, la soco, laakiin waa sii kala waawen yihiin. Garo meesha nadaafadda waxaan geliyey meesha deeqsinimada. Ixtiraamka way wada wadaagaan, diintana way wada wadaagaan, laakiin mas-uuliyadda qaadideeda ninkaan siiyey, maqalkana gabadhaan siiyey, nadaafadana si gaara gabadha ayaan u siiyey. Gabadh qurux badan oo nadaafad badan oo gurigeedu uu nadaafad badan yahay, oo jirhkeedu uu soo carfayo, oo dharkeedu uu soo carfayo, oo afkeedu uu soo carfayo, oo marka lasoo ag fadhiistaba adiga dhanba saxan saxa ku qaado oo ku rogta ay ku qabanayso, barfuunka adiga sankaaga la eg ee ku aadan en elerjiga aada ku qabin kuu dooraysa mar walbaba. Gabadhaasna waa gabadha gurigeedu u degayo. Afar afar. Ilahay waxaan weydiisanaya jala jalaaluhu in uu nagu aadiyo kuwan oo kale oo wanaagsan, si ay guryaheennu u noqdaan gurya degan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi ugu hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.